بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 70aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 185aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 70aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 185aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeridi mid dhadhaminaysa waay. Wa inamaa, in kale maahane, tuwafawna, waa lidiin oofinaa, ujuurakum, ajiradiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faman, ruuxii, zuxzixa, laga fogeeya, cani nnaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannana la geeyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay. Wamalxayaatu, noloshii ma ahan addunyaa dhoweed, ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeedii waay. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan, qaybihii ugu dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Suuradduna waxay in badan ka sheekaynaysay dagaalkii Uxud, waxyaabihii dhacay, imtixaankii muslimiinta la tusiyey, guushii gabagabada ayaga la siiyey, cibroqaadasho iyo cilmi Ilaahay ugu talagalay, xigmadihii Ilaahay ugu talagalay imtixaanka inay maraan, dhammaan ayaan soo qaadanay oo soo aragnay. Fadaaxada Yahuudda iyo ceebtooda, qaabdaradooda iyo dhaqanxumadooda, aflagaadadooda Allah subxaanahu wa tacaala ay u geysteen, iyo rususha Ilaahay usoo diray qaarkood inay dileen, beeniyeen, ka hor yimideen, haddana been iyo kadaa'ib qulqulinayeen oo iska dhigaaye rag rusushii raacsan, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam ku diidan inuu mucjiso la imaanin oo keliya, kuna been sheegtoo yidhi: annagu waxawaaye ballan Alle waxaan ku qabnaa rasuulkii haddii uu noo yimaadee wax noo sheego inuu noola yimaado wixii maaragtay qurbaan oo ay dab Cirka ka yimid cuntaahi. Mucjiso noocaas ay ku jirta inuu noola yimaado, markaana aan rumaynoon raacno. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala noo caddeeyay arrinkaa beentooda inay tahay. Nabigana layidhi waxaa jawaab uga dhigtaa rusul fara badanaa idiin timid, xujooyin cadcadna idinla yimid, iyo waxa aad sheegateen oo hadda aad dalbateen oo mucjiso ah, maxaad u layseen oo u disheen haddaad run sheegaysiin oo diin jecel aad qabtaan? Inay beentooda tahay ayaa la caddeeyey. Kadibna nabigaa la sabarsiiyey, waxaa layidhi rusul fara badanaa la beeniyey, haddii adiga lagu beeniyey wax cilada adigu ma lihiday, qaladka ayaga ayaa iskale. Rabbi wuxuuna leeyahay marka aayaadka darsigeenna maanta, adduunyadii waa ay kooban tahay, ha ku wareerina. Aayad ugu horraysa nagula leeyahay maxaa dhacay? Noole kasta oo naf la geliyeyba geeri ayuu dhedhaminahu mari doonaa. Markii uu geeriyoodo kadibna meesha hawshu kuma dhammaanay, qiyaamaha ayaa jirta. Waxaa laydiin oofi doonaa maalinka qiyaamaha wixii aad idinku kasbateen ood shaqaysateen, cidna laga dulmin maayo. Waay acmaashiina ujuuradeedii oo kaamil oo dhammaystiroon nuqsaan ku jirin ayaa laydin oofinaa. Ciddii Ilaahay uu naar ka fogeeyo, jannana uu geeyo, qofka ayaa liibaanay, guusha dhabtaa qofka ayaa gaaray, inta kale waa ay khasaartay. Nolosha adduunya aad ku sirantihiinna waa kada yar, raaxo yar oo kada ah oo zuulaysa oo aan mudnayn in lagu mashquulo waaye, ayuu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeridii mid dhadhaminaysa waaye. Wa innamaa, in kale maahane, tuwafawna, waa laydiin oofinaa, ujuurakum, ajaradiinna, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Faman ruuxii zuxsixa laga fogeeyo cani naari, naarta, oo wa udkhila aljannata, jannadiina la geeyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay, liibaan adduunya ayuu helay, waa uu faa'iidaystay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeedii waay, raaxa yar oo lagu kadsoomo waay. Aayaddaani waa tacsiyeen jamiicu nnaas loo tacsiyeynayo, loo sheegayo axad haraaya dhulka ku haraaya inuusan jirin ee uu geeriyoon doono dhammaan wax kastoo noolaha dhulka soo maray. Muddadii Rabbi ugu talagala markii ay dhammaato, xilligeediina uu dhaco oo ay go'do wixii Nebi Aadam dhabarkiisu inay ka tarmaan loogu talagalay, halkaana ay barriyadii ku dhammaatay ku istaagto, qiyaamaha ayaa Ilaahay istaajinaa. Khalaa'iqdana acmaashoodii ayuu ku abaalmarinaa, midda yar iyo midda weyn, inta badan iyo inta yar, dhammaantood cidna la dulmin maayo ee waxa ay kasbadeen un keliya loo abaalmarin doonaa, uu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Ciddii laga fogeeye naar ayuu Ilaahayna marka jannana la geeyo, qofka ayaa liibaanay. Nolosha adduunyada ahi dhammaanteed waa raaxo yar oo kadsoon oo lagu kadsoomoo gaaban oo aan meel gaaraynin. Latublawunna fii amwaalikum, lawallaahi ye tublawunna, laydin imtixaane, fii amwaalikum, maalyaalkiina laydinku imtixaanaa, xoolihiina laydinku jarribaha oo laydinku imtixaanaa, wa anfusikum, nafafyaalkiina laydinku imtixaanaa. Walatasmacunna, waad maqlaydaan oo waad maqlaydaan, min aladiina kuwii xaggooda uutul kitaaba la siiyo, min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelayba waxaad ka maqlaydaan oo idinka soo gaaraa adan dhib, dhibkoo kathiiran fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan ood u dulqaadataan oo diinka Alle ku dhegtaan, wa tattaquu, Alle aad ka cabsataan oo awaamirtiisa aad fulisaan, wuxuu idinka reeba ka hartaan, fa ina daalika, arrinkaasi, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la go'aamiyo oo la adkeeyey ayay ka mid tahay, waana war sharaf iyo wanaag waaye, ayuu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniinay, haddii laydinsoo imtixaano dagaalkii Uxud iyo imtixaan iyo laydinkaga soo sheekeeyey, Rabbi wuxuu leeyahay xikmadda Rabbi dejiyaaba waxay tahay in laydin imtixaano, maalka Ilaahay idin siiyey laydinku imtixaano, xuquuqdii ka waajibtay inaad gudanaysa in kale, iyo waxa musiibooyin ay ku dhacaya xoolaha oo idinka idinka imaanayo, naftaa laydinku imtixaana inta kaaliiftii shareecada aad u istaagteen, iyo waxa nafta ku dhaca oo bala iyo imtixaan Rabbi ugu talagalay ah, dhaawac iyo dhimasho intaba. Kuwa kitaabka la siiyey idinka hor waa Yahuud iyo Nasaaradii iyo mushrikiinta Ilaahay u shariig yeelayba, waxaad ka maqlaysaan oo idinka soo gaaraa dhib fara badan oo aad iyo aad u tiro badan oo idin duraayo oo idin dacninaya idinka iyo diinkiiniiba. Guusha waxaad ku gaari kartaan sabar iyo Alla ka cabsi. Haddaad sabartaan waxaa idin asiibo musiibooyin imtixaanaad ah, Allahna aad ka cabsataan oo wuxuu idin faray fulisaan, wuxuu idinka reeba ka hartaan, arrinkaasi waa arrimaha go'aankoodu la adkeeyey. Casmil umuur ayay ka mid tahay, arrimaha maragta, arrimaha go'aanka u baahan kuwa la go'aamiyey oo kuwa tartama ay ku tartamaan ayay ka mid tahay. Faa'iidada ugu weyn ayaadna hesheen, uu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: latublawunna, waa laydin imtixaanaa oo waa laydin imtixaanaa, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaanaa, wa anfusikum, naftiina laydinku imtixaanaa. Walatasmacunna, waad maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda uutul kitaaba la siiyey, min qablikum, idinka idinka hore, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay, waxaad ka maqlaydaan adan dhib kathiiran fara badan. Waa laydin imtixaanaa oo maalkay naftaa laydinku imtixaanaa, sida aayado kale Ilaahay ku tilmaamay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat Wabashir asaabiriina lagu gabagabeeyey. Sabarka qofka Rabbi wuxuu leeyahay waa lagama maarmaan mu'minka in la imtixaano shay un maalkiisa iyo naftiisa iyo waladkiisa iyo ehelkiisii ka mida. Mu'minkana waa la imtixaanaa diintiisa qadarkeedu intay la eg tahay. Haddii aad adeeg fara badan diintiisu ku jiro, balada iyo imtixaanka waa loo zaa'idiyaa, ajarka iyo darajada u kordha asagana. Markaa waa qolada ahlu kitaabka ee Yahuudda iyo kuwa mushrikiintaana dhib fara badan ayaad ka maqli doontaan, ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Oo mu'miniintu markay magaalada Madiina soo galeen qabla waqcati Badrin ayaaba la sabarsiina, oo wixii ayaga gaaro dhib ah oo ahlu kitaab iyo mushrikiin ay kasoo gaaray ayaa laga sabarsiinaa. Waxaana la amraa inay sabraan, ay iska cafiyaan. Waa waqcatu Badrin ka hor waay. Haddaad sabartaan oo Rabbi ka cabsataan, arrinkaa waa arrimaha ammaanta mudan, waa warka lagu ammaansado, lagu mutaysto oo wanaagga lagu qaato waaye. Sidaa waaye, sabarkaa la imaada ayaa Rabbina leeyahay. Marka mujeedaa, marka hadda Rabbi subxaana wa tacaala aad wuxuu marka noogu sheegaa in aflagaado iyo xumaan in badan gaalada xaggooda ay nooga imaanayso, ayna soo gaari doonto. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo dul qaadataan oo watattaquu, aad Alle ka cabsataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan oo amarkiisa fulisaan, wuxuu idinka reebana ka hartaan, fa ina daalika, arrinkaa oo sabarka iyo taqwada, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la go'aamiyey ee ammaanta mudan oo loo tartamo ayay ka mid yihiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuna leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Wadkur, xus, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii la adkeeyo, dhaarta lagu adkeeyey Ilaahay ku qabtay, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey. Maxaa lagula ballamay? Latubayinunnahu, lawallaahi tubayinunnahu, xaqa cadaysayna oo cadaysayna oo cadaysayna, linaasi, dadka. Walaalulkitaabow, cilmiga iyo xaqa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkaa kusoo dejiyey hanuunka ah ummadda ayaad u caddaynaysaan. Waana Nebi Maxamed nebinimadiisii waay. Waxyaabaha Nebi Maxamed nebinimadiisa tusinaya ee kitaabkiinii ku caddaa ummadda ayaad u bayaaninaysaan, xaqa ku yaalla waaye dadkaad u bayaaninaysaan. Walaa taktumuunahu, mana ka qarinaysaan. Saasaa Rabbi kula ballamay waay. Fanabaduu, waa tuureen, hu ballankaasi, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashiid, gadaalay ka tuureenoo dib umaba danayninba. Waxa aanan damdamba ka lahayn waa layska tuuraa, adoo sii jeeda waa layska firdhiyaa. Marka cilmiga iyo diinkii waa tuureenuu Ilaah yidhi. Washtaruu, waa iibsadeen, bihi, cilmigaasi, thamanan, lacag, qaliilan, yar, maal yaroo adduunye ayay ku badasheen oo ay ku bedel qaateen uu Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Maalki oo yaroo adduunye ah oo ay raadinayaan ayay ku bedel qaateen, oo waxaa waaye hadda xaqii aynay qariyaan, laaluush iyo inay cunaan iyo lacag ay helaan ayay ka jeclaysteen, taa ayayna marka ku bedasheen ou Rabbina leeyahay jalla wacalaa. Waxaa marka hadda Allah subxaana wa tacaala aayaddan haddana inoogu caddaynaa ceebayn iyo handadid ahlu kitaabka la handadaayo, Yahuudi iyo Nasaaradii. Yahuuddi baa usii badnaadaane, kuwaasoo Ilaahay ballan adag uga qaaday rusushii nebiyadii ayaga loo soo diray in Nebi Maxamed ay rumeeyaan iyo inay maaragtay sheegistiisa dadka ku dhex faafiyaan, si ay dadku ugu diyaargaroobaan arrinkiisi, oo maalinkuu soo baxoba ay yidhaaheen waa ninkii naloo sheegi jiray, ahlu kitaabka sheegi jireen, oo ay dadku raacaan. Saasaa lagula ballamay. Way qariyeen arrinkaas, waxayna ku badasheen arrinkaa iyo waxaa markaa mujeedaa khayrka adduunye midka aakhire loogu ballanqaaday. Waxay ku badasheen wax yaroo fududoo dheef yaroo adduunye ah oo xaqiran oo hadda aad u liidata. Beec iyo gorgortan ay galaan kii ugu khasaaraha badnaa ayay galeen. Meeshaana waa digitaan Ilaahay culimada u digaaya in ay dariiqoodii maraan, dariiqii ahlu kitaab ay maraan, oo ayaguna ay asiibto wixii ayaga asiibay oo dulinimadu ku dhacda. Arrinkaa marka ayaa looga digaa. Waxaa waajib ah ahlucilmiga korkooda in ay bixiyaan waxa cilmi naafica ee gacmahooda ku jira Ilaahay uu baray ee camalka saalixa tusinaya, shay ka midana aysan qarinin oo ay gudbiyeen ayaa waajib ku ah. Xadiidka saxiixana nebigu wuxuu ku yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Qofkii cilmi xaggiisa laga su'aala ee qariya aqoonteediina leh, waxaa la lijaamiyaa maalinka qiyaamaha, lagu lijaamiyaa lijaam naareed ayaa lagu lijaamiyaa loo geliyaa, uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa marka aayaddaa Rabbi subxaana wa tacaala ku fadeexeeyey qoladaasi. Waxaana leeyahay marka iska jiroo ka fiirsada arrinkaasi oo xaqi Ilaahay ogeysiiyey oo nebiyadoodii ku ogeysiiyey, kutubtii hore ugu soo dejiyey, loo caddeeyey tilmaamaadkii nebigoo dhammaystiran loo sheegay. Ballan waxaa lagula qaaday nebi walba lagula ballamaya, sida suuraddan dhexdeedaba aan kusoo marnay ummadiisa uu uga qabanayay in haddii Nebi Maxamed nolosha ay ku gaaraan ay rumayn doonaan, tilmaamihiisana ay caddeeyaan oo ummadda u bayaaniyaan oo aysan ka qarin aa lagula ballamay. Ma aysan fulin arrinkaasi. Tilmaamihii waa qariyeen, tilmaamihii waa qariyeen oo waa dafireen xasadnimo darteed.
Hadda ayagoo ogay u muuqatana waa ay diideen oo waa rumayn waayeen, waana raaci waayeen. Ayaguna ma aysan rumayn, ummadina ma aysan u bayaanin inuu xaq yahay oo nebigu yahay. Ha raacin ama ha diideene, ma aysan bayaanin. Cilmigii ay qariyeen ay ogaayeen iyo raacad la-aantu ayagu ay raaci waayeen, Ilaahay wuxuu yidhi dheef adduunyo yar ayay ku iibsadeen. Oo macnaha dadku waxay ahaayeen zacaamatu diin niman leh, yahuudi oo diinnimo looga dambeeyo, loogu soo hogaansamo, maashaa marka loogu soo xuguntamo, laaluush lagu kala siiyo, marka wax la kala xugminaayo, lagu darajeeyo, lagu karaameeyo, xoolo lagu siiyo ayay ahaayeen. Haddii marka ay nebiga raacaan, caddeeyaanna inuu xaq ku taagan yahay, nebiga Ilaahay soo dirana uu yahay, ummadoo dhanna ay dhahaan nebiga in la raacaa laydinka rabaa, waxay maanay ummaddu inay nebiga raacaan, ayaguna ay dadkoo kale lamid noqdaan. Waxay maaragtay dheeriga oo ay qabeen, laaluushkii ay qaadan jireen iyo xoolihii loo keeni jiray ay ka baaqa doonaan. Si xoolahoodaas aysan uga go'in, dhaqaalahana aysan uga go'in, ayay diinkii u diideen. Waxay ku badeen oo Ilahay yidhi marka lacagtaa yaray ku iibsadeen. Waid waqti xus akhada Allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii la adkeeyey, uutul kitaaba la siiyey, latubayinunnahu waad u caddaynaysaan oo waa u caddaynaysaan, waa u caddaynaysaan nebiga nebinimadiisa iyo xaqaa kitaabkiina ku jira, linaasi dadka ayaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu mana qarinaysaan oo Ilaahay kula ballangalo ku qabtay. Fanabaduuhu ballankii waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashiisa ayay ka firdhiyeen, waa ka tageen, dheg jalaq uma siin wa. Washtarow waxay iibsadeen bihi ballankii thamanan lacag qaliilan yar, fa bi'sa waxaa baas lahaada maa yashtaruuna waxay iibsadeen. Qaala tacaala, alle wuxuuna leeyahay: laa taxsabanna aladiina kuwii ha u malaynina yafraxuuna ku farxaaya bimaa atow wixii ay la yimideen, wixii ay sameeyeen oo camala kuwa ku faraxsan, wa yuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa shay lam yafcaluu aysan samayn, waxa aysan samayna lagu ammaano jecel. Falaa taxsabannahum ha u malaynin kuwaasi bimafaasatin badbaado min alcadaabi cadaabkii laga badbaado. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiyo, cadaab xanuunjiya ayayba leeyihiin ayuu Rabbina leeyahay jala wacala. Waxaa Rabbina aayaddan inooga digaa waaye in qofku maaragta uu la yimaado muraa'i naqdo. Muraa'i istustus waa macnaha dadka istustusa, ummadda uun iska gada, mutakasir ah, waxaan balla siinin, cilmi iyo aqoon, dhaqan iyo caqli midnaba uusan haysan, inuu ku badsado rabe isaga faantamaaya. Sida xadiidka saxiixa nabigu ku sheegay: man iddacaa dacwaa kaadibatin, been qofki sheegta, waxaan jirin qofkii sheegta si uu wax ugu badsado, darajo ugu dheeraysto, Ilaahay agtiisa kama siyaadsado ilaa yaraan uun ma ahane. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu ahaa: midka iska dharjiya waxaan la siinin, macnaa wuxuusan haysanba sheegta, sidii wuxuu la mid yahay qofka laba maro oo been abuurada labistay oo kale ayuu la mid yahay. Marka hadda aayaddu markii Ilaahay subxana wa tacaala ahlu kitaabkii ka hadlay, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba la yidhi oo la sheegay, ayaa haddana laa taxsabana aladiina yafraxuuna lasoo dabadhigay. Marka arrinkaasi Cabdullahi bin Cabaas oo marka hadlaaye wuxuu yidhi: waa aayaddu waxaa laga hadlaa kuwaa qariyey ballankii Ilaahay kula ballamay, waxaan ballankii ahaynna dadka u sheegay, kadib marka soo baxay oo ay sheegteen ayagu waay wixii ayaga laga weydiiyey, oo waxay iska dhigeen nebiga ilaan waa soo baxay, waa ogyihiin, way soo baxeen ayagoo marka isu arkaaya in ay sheegeen wixii markaa la su-aalay, oo markaa isku mahadinayo, isku faaninayo, ku farxaya wixii ayaga la siiyo, qarinta ay qariyeen cilmigaasi, jecelna in lagu ammaano oo ammaan ay ku mutaan. Kuwa ayay markaa aayaddu si fiican uga hadashay oo ay kusoo hadlaysaa. Guud ahaanna waxay aayaddu ka digaysaa qofku inuu maaragta istustus noqdo, dadka daraaddood uu wanaagga u sameeyo, marka sidaana uu marka u dhaqaajiyo. Guud ahaan aayadda waa ay ka digaysaa, wayna ka reebaysaa, waxay leedahay arrintaas ka fogaada. Inkastoo hadda maaragtay Ibnu Cabaas oo kale xadiis laga wariyey mar Abu Saciid Alkhudriy oo la weydiiyey: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow, kuwa waxa ay la yimideen ku farxaaya oo hadda jecel waxaysan samayn in lagu ammaano oo lagu mahadiyo, waxba aysan qaban in la mahadiyo rabaa, waa fiican tihiin, waa mahadsantihiin maantana la dhahayo ayay iska jecel yihiin. Taa ayay markaa aayaddu ka digtay waay. Marka Abu Saciid arrinkaasuu intuu rag weydiiyey ayuu wuxuu yidhi waxay kusoo degtaa aayadda rag munaafiqiin ah oo hadda ka gadaal mari jiray jihaadka nebiga, markuu dad diro oo ciidan meel u diro way ka baaqa jireen, waa hari jireen. Markii dhib gaaro marka muslimiinta ay ka hareen oo jab uu soo gaaro, way ku farxayaan wixii ay sameeyeen, haridda ay hareenay ku farxayaan. Haddii nasri iyo guul muslimiintu helaan oo ay guulaystaan, way dhaaranayaan inay maaragta marka mujeedaa raalli ka ahaayeen oo ay raalligaleeyaan mu'miniintaasay u dhaaranayaan, ay leeyiin: wallaahi kanay ahayd, danaa ay qabatay maahane, niyaddaa idinkala jiray, intay ka ahayd, kaasay ahayd, si loogu ammaano nasriga iyo guushii inay ku farxeen loogu ammaano. Saasaa marka aayaddu ay kasoo degto, ay ka hadlaysaa.
Oo ay leedahay waxa aad akhrinaysaan waxba kama jiraanee ogaada, waxa aad daldalaysaanna waxba kama jiraanee ogaada, oo ammaantaa beentahay rabaan, waxna ma qabanayaan, in la isaga ammaana keliya rabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taxsabana aladiina, kuwii ha u malaynina, yafraxuuna, farxaaya, bimaa atow, wixii ay la yimideen, ay bimaa facaluu, waxay sameeyeen oo xumaan ah oo kitmaanul cilmigii waxaa isaga qanacsan, ku faraxsan, xumaantooda ku qanacsan, qashinka iyo qurunka ay maleegeen ku qanacsan, munaafiqiinta Nebi Moxamed ka haray ee ku qanacsan xumaan oo dhan, kuwaa maleegay Yahuudda ah ee qariyay wixii Ilaahay kula ballamay, haddana ku faraxsan, kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi ha u malaynina inay maaragta dee faa'iide helayaan. Wayuxibuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in la ammaano oo la mahadiyo, in lagu mahadiyo oo lagu ammaano oo dadku ay ku ammaanaan, bimaa lam yafcaluu, waxayba samaynin, waxba ma qaban, haddana in lagu ammaanay rabaan. Falaa taxsabannahum, kuwaas ha u malayna uu Ilaah yidhi, bimafaasatin, badbaado, min alcadaabi, cadaab ay ka badbaadaan. Kuwa gaalnimada qashinkoodiina ku qanacsan, waxay qabteen aysan jirin, ee raba in ammaan ay iskaga qaataan oo lagu mahadiyo oo dadka mahadintooda iska jecel, waa sida Yahuuddu yeeli jirtee. Falaa taxsabannahum bimafaasatin, badbaadaha u malaynin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ay ka badbaadayaan. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabku, aliimun mu'limun, xanuunjiya ayay leeyihiin, ayuu leeyahay jala wacalaa. Waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, waxdahu, cid lala aysan jirin, mulku samaawaati, cirarka milkigoodi, waalardi, dhulka milkigiisi. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, allihi awooda waay. Wax walbana alle wuu awoodaa. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cid lala aysan jirin, mulku samaawaati, cirarka milkigoodii, waalardi, dhulka mulkigiisi. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun qaadirun, allihii awoodo waaye oo asaga maamulo haga waay. Ina fii khalqi samaawaati waalardi, ina fii khalqi samaawaati, cirarka abuuristoodii, waalardi, dhulka abuuristiisa, waاkhtilaafi leyli, habeenkii, wanahaari, maalinkii isgadaalmaridooda ay isdabamareeyaan, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan waaweyn oo dalaa'il waadix ah yay ugu sugan tahay, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, dadka caqliga leh. Aayaad tusinaysa kownkan Allihi abuuray inuu mudan yahay cibaadada keligii, aayaad tusinayaa ku jira, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ayaa ugu jirta ay ka faa'iida yay yihiin kuwa caqliga leh oo aayaadka iyo cibradaasi fahmi kara. Aladiina, kuwii waay, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, qiyaaman, ayagoo taagan. Dadka Allah xusa oo Allahood xusuusta ay xaalad kastaba ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo dhinac dhinac ayagoo u jiifa. Wayatafakaruuna, ku fikira, fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda, walardi, dhulka abuurkiisa. Cirkaasuu u taagan yahay, tiir la-aan u nidaamsan yahay, quruxdiisaas, dhulkaa abuuristiisa iyo si u kala hagan sida loogu dulnool leeyahay ayay ku fikirayaan, ay ku tafakurayaan. Atafakur fii makhluuqaat illaah. Marka qaa'iliina, ayagoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ma khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa, kownkan cirka iyo dhulkaa isku nidaamsanee habaysan, baatilan, baatil iyo macna darra Allo uma abuurin, cayaar cayaar iyo dheeldheel Ilaah uma abuurin, waa ka nasahan tahay. Xigmad ayaa u abuurtay, taasoo ah in dadku qiyaamaha la soo celiyo oo la abaalmariyo oo qolo walbaba wixii ay mudneed la siiyo. Maa khalaqta haada baatilan subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan adiga ka nasahan, faqinaa, Ilaahu naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali oo naga badbaadi, ayay leeyihiin. Aayaadkan, aayaddan hadda ina fii khalqi samaawaati ilaa aakhiri suura laga gaaro, waa aayaad aad u cajaa'ib badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo Allah subxaana wa tacaalana uu nooga waramayo arrinkaasi, noona faahfaahinayena leeyahay. Ee markaa mujeedaa ku fikira makhluuqaadkaas, cirarka iyo dhulalka Allihii abuuray, habeenka iyo maalinkaa isgadaalmaridoodu, aayada iyo cibraqaadasho waaweyna ku sugan. Aayaadka cirarkaa kortaagnidoodii, dhulka iyo waasicniqashadoodii, dhulkan hooseynteedu iyo cuslaanteedii iyo ballaaraashadeedii, waxa ku dhex jiro aayaad ah oo waaweyn oo xidiga ordaaye ah, oo hadda bada ah, oo buuro taagan ah, oo hadda bahgooyo iyo geeda iyo nabaad iyo zuruuc iyo xayawaan iyo macaadin ku jira iyo manaafic mukhtalifat alanwaani wa tucuum ah ku jira, habeenka iyo maalintaa isla cirbiya, isdaba yaalla oo isdaba burinaya, ee marba mid uu imaanayo, marna kanaa dheeraanaya, marna kanaa gaabanaya, saa u kala nidaamsan, mar isla ekaanaya, sidaa Ilaaha u kala hagay, u kala habeeya. Ilaahay wuxuuna leeyahay kulli dhammaan arrinkaasi waa Allaha casiiska maamulkiisii iyo qadarkiisii waay. Aayadaha ku sugan u baahan in lagu cibro qaato, dadka caqliga taamka u saaxiibkaana ay ku cibro qaataan. Aayaadka ayaa ku jira ayaa Rabbina leeyahay jala wacala, oo ku cibro qaatana leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Arrinkaasi ogaada waay. Waa kuwa kuwaas, kuwa caqliga u saaxiibka yaa waay? Kuwa Ilaahay xusa Ayagoo taagan, ayagoo fadhiya iyo ayagoo dhinacooda u jiifaba mar kastaba, sida xadiidka saxiixa nabiga uga sugnaaday uu yidhi: adoo taagan duko, haddaad awoodi weyso adoo fadhiya duko, haddaad awoodi weyso adoo dhinacaaga u jiifo duko. Xuska Ilaahay yuusan kaa go'in fii jamiici axwaalik, sir iyo damayrkaaga, carabkaaga, xaalad walbaba. Sidoo kale ku fikiraya cirkay dhulka abuuristoodii, fahmaya xigmadaha ku jira ee ay tusinayaan oo Allaha weyn ee khaaliqa ah xigmadii uu ka leeyahay uu beeray, ogaanayo, ku tafakuraayo. Tafakur walictibaar waa hadda fikirka iyo tafakurku waa cibaado gaar ahba, waana waxaa la yidhaahdaa miraayad tusinaysa qofka mu'minka xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa. Fikradu waa sidaasi, waa nuur qalbiga mu'minka gala, sidaasi waay. Marka ku fikiraya arrinkaasi, ku tadaburaya, sidaa u samaynaya, dadkaasaa marka mujeedaa Rabbi subxaana wa tacaala uu noo sheegaa ayaa aayaad dadkaas waay dadka aayadaha ka faa'iida oo micnaha ka hela oo khayr badan ka faa'iida dadkaa waayo Rabbina leeyahay jala wacalaa. Markaasay leeyihiin: Rabbiyow, arrinkaani macno daraya, beebeen iyo ciyaar ciyaar umaadan abuurin, macno iyo xikmad weyn ayaad Rabbiyo u abuurtay oo u taagtay oo arrintaasi aad u samayday. Aayaadka waa aayado marka aad iyo aad u cajiiba oo xikmaddaa fara badan ka hadlaaya oo Rabbi subxaana wa tacaala arrintaasi inoogu sheegaya. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam aayaadkan habeenkii markuu hurdada kasoo kaco wuu akhrin jiray waay. Aayaadkan ina fii khalqi samaawaati ilaa aakhiri suura ayuu nabigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood u dambaysa suuradda waay, markuu hurdo habeenkii, sida xadiidka Caaisha laga wariyey, Cabdullahi bin Cabaasna laga wariyey waay. Labadoodaba ay muujinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas habeen inuu nabiga gurigiisii la hoyday, guriga habaryartiisa Maymuuna oo xaaskii nabiga ayada ahayd, oo halkaasay nabigu barkiin iskula seexdeen, halkaa ay jiifeen ee uu hurday rasuulkii. Habeenkii markuu kala barmay kadib, xoogaa yar ka hor ama xoogaa yar kadib, rasuulka uu soo kacay, hurdada kasoo kacay, wejigiisa uu hurdada ka masaxay. Kadibna aayaadka 10-kaa suuratu Aali Cimraan u dambeeya, ina fii khalqi samaawaat ilaa aakhiri alaaya ayuu aqriyey. Kadib buraashadiisuu qaatay, waa weyse qaatay, weyseqaad taam ah. Kadibna waa istaagay asoo salaatuleylkii dukanaya. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: waad soo istaagay, intuu sameeyaan ka daba sameeyey, dhinaciisa ayaan soo istaagay oo bidixda. Markaasuu nabigu midigtiisa usoo wareejiyey, madaxanta ka qabta uu soo wareejiyey, uu midigta istaajiyey. Halkaasuu salaatuleylkii marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku dukaday. Aayaadkaa marka nabigeenu sidaa ayuu u ihtimaam sii jiray, u akhrin jiray habeenkii, saa uu markuu hurdada kasoo kaco uu akhrin jiray. Ina fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda, walardi, dhulka abuurkiisi, waاkhtilaafi leyli wanahaari, habeenka iyo maalinkii iskhilaafidooda, isdabamarkoodu, waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliga dadka u saaxiibka ugu sugan. Yay yihiin? Aladiina kuwii waay yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo dhinacooda ayagoo u jiifa, wayatafakaruuna, ku fikira, fii khalqi samaawaati, cirarka abuuristooda, walardi, dhulka abuuristiisi, ayagoo dhahaya: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta haadaa, arrinkan ma aadan abuurin, baatilan, ciyaar ciyaar uma abuurin, subxaanaka, rabbiyo, xumaanoo dhan adaa ka nasahan, faqinaa, Ilaahu naga ilaali oo naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda allow naga badbaadi. Waxay leeyihiin waa kanaa: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga rabbiyow, man ruuxii tudkhili naara, naar aad geliso, faqad xaqiiqee akhsaytahu, waa hoojisay. Naar midkaad dhex geyso, rabbiyo, waa hoojisay kaas, waana dullaysay, waa baaba'ay kaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaani, min ansaarin, mid u gargaara. Cid u gargaartana arki maayaan daalimiintii, waa dullaysan yihiin waana liidan yihiin. Marka waxay leeyihiin: Rabbiyow, cidaad naar geysa waa hoogtaye, naga badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga rabbiyow, man ruuxii tudkhili naara aad geydo, aad geliso naar, faqad akhsaytahu, waa dulayday. Wamaa lildaalimiina uma sugnaanin, min ansaarin, mid u gargaara. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaaya, yunaadii, u dhawaaqaaya, liliimaani, rumaynti, waa nabiyulaahi Muxamed sala allahu aleyh waalihi wasalam, waa qur'aanki intaba. Muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waan rumayna anaguna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenni, wakafir, allow asturo dhaaf, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, xumanyaalkeenni, watawafanaa, ilaahuna oofsoo nafta naga qaad, macal abraari, baariyaasha micigoodii annagoo ah, ilaahu nafta naga qaado, saalixiinta micigoodana yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo ballanqaadoo noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushooda carabadooda noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa, ilaahu hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Innaka adiga allow laa tukhlifu, allow ma gubiyeeshid, almiicaada, ballanki. Rabbow, ballanta kama baxdide.
Cajaa'ibtaasaa Ilaahay subxana wa tacaala aayaadka iyo ducada iyo khuduuca Rabbi ay u khuduucayaan ayaa Ilaahay nooga warramaa waay dadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay xusaaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa annagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaaya, daaciyan ayaan maqalnay, yunaadii u dhawaaqaya, liliimaani iimaanka. Waana Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Dadka ayuu ugu dhawaaqaa iimaankii. Wuxuu leeyahay: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiinni. Fa aamanaa, waa rumaynay waana raacnay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenni, wa kafir cannaa, allow naga astur, sayi'aatinaa, xumaanyaalkeenni asturo noo dhaaf, wa tawafanaa, allow na oofso, maca al abraari, baariyaasha saalixiinta micigoodii ah, kuwa Ilaahu micigooda nala oofso oo ayaga safkoodii leynkoodii nagu dar waay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadoodii oo hanuun iyo nasri adduunye ah. Walaa tukhzinaa, allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo hana fadeexaynin oo naar aan galna hanagu fadeexaynin. Innaka adiga allow laa tukhlifu, allow ma gubyeeshid, almiicaada, ballankii. Fastajaaba lahum rabbuhum. Marka halkaan inoo joogo aqbalidii Rabbi ka aqbalay iyo suuraddii aakhirkeeda inta ka dhiman darsigeenna kalean ku dhammaystiran doonaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.